Ma ka mid tahay dadka sida xaddhaafka waxa uu cunaa xilliyada afurka amaba saxuurta? Waxaa laga yaabaa cuntadu inay dhadhan macaan leedahay ama dabeecadaadu ay tahay inaad si xaddhaaf wax u cunto mar walba, amaba stress uu ku hayo. Guud ahaan xaaladaha aan soo sheegay waa xaaladaha qofka ku khasbayo in uu si xaddhaaf ah wax u cuno. Haddaba intaan u gudagelin Ramadaanka fadligiisa, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. Page-kana kusoo biir si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale muuqaalkana like badan sii si uu dad badan u gaaro. Mahadsan. Bismi illahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, Ramadaanulkariim dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliya, meel walba aad dunida ka joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa cibaadadooda laga aqbalo oo loogu dambi dhaafo. Kusoo dhawaada barnaamijka cuntada iyo caafimaadka. Cunista xaddaafka ah waxay saameyn kartaa hurdadaada, miisaanka jirkaaga, xubnaha jirkaaga iyo guud ahaan caafimaadkaaga guud. Waa inaad la imaadaa hab cunis saxan oo caafimaad leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay asigoo ka hadlaya aadaabta cunista: thuluthu litacaamihi wa thuluthu lisharaabihi wa thuluthu linafisihi. Calooshaada waa inay ahaataa qayb cunto ah, qayb cabitaan ama jiis, iyo qayb habaah oo aad ka neefisid si aad u nafisto. Looma baahno in qofka uu si xad dhaaf ah waxa uu cuno. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ka dhalan karta haddii qofka uu si xad dhaaf ah wax u cuno? Xaalado badan ayaa ka dhalan karta oo qaarkood ay halis tahay oo qofka xaaladiisa caafimaad ay halis gelin karaan. Waxaa ugu horeeyo, qofka haddii cuntada uu xaddi badan uu qaato ama si xad dhaaf ah waxa uu cuno, waxaa ballaaranaya calooshiisa. Waxay ka ballaaranaysaa xajmigeeda caadiga ahi oo loogu talagalay. Maxaa yeelay caloosha waa sida laastiigga oo kale, mar walba cuntada aad ku riddo ayay u baahanaysaa. Haddii xajmi badan aad barto way la qabsanaysaa, mar walba cuntadaas ayay u baahantay. Haddii calooshu ay kala baxdana waxay riixaysaa xubnaha u dhow. Sidoo kale calooshu waxay wax ka bedelaysaa muuqaalka guud ee qofka, oo waxaa laga yaabaa qofka in calooshiisa ay hore usoo baxdo oo dharka uu xiran jira maahane uu dhar kale ka weyn uu xidho. Qodobka labaad, haddii uu qofka si xad dhaaf waxa uu cuno, xubnaha jirkiisa si adag ayay u shaqaynayaan oo waxay soo saarayaan dheecaamo dheeri ah iyo hormoono si loo burburiyo cuntadaas badan oo cunay. Taasna waxaa ka dhalan karto dhibaatooyin caafimaad. Haddii dheecaamada jirka wax si xad dhaafa loo soo gala, gaar ahaan caloosha, qofka wuxuu dareemayaa laabjeex ama gaas ayuu dareemaya ama raaxadaro ayuu dareemaya cuntada markuu cunay kadib. Sidoo kale si loo burburiyo cuntada xaddhaafka ah aad cuntay, jirkaagu waxay soo saarayaan hydrochloric acid. Haddii aashitadaas badan la soo saaro, aashitada waxay dib ugu soo laabanaysaa tubada hunguriga ayay dib ugu soo laabanaysaa. Qofku wuxuu dareemayaa laabjeex ama laab olol ama laab dilaac ayuu dareemaya amaba gaas, oo halkaas ayuu wuxuu ka dareemayaa in cuntadii ama aashitada ay dib ugu soo laabanayso, gaar ahaan marka uu seexdo. Haddii aad si xad dhaaf waxa uu cunto, calooshaada iyana waxay soo saaraysaa gaas ama aariyo badan. Qofku wuxuu dareemayaa in uu aad u dhergan yahay ama raaxadaro ayuu dareemayaa. Xitaa waxaa ku adkaanayso in uu si caadi ah u neefsado amaba u hadlo. Ugu dambeyn, haddii uu qofka si xad dhaaf wax uu cuno, dheefshiidka waxay soo dedejinaysaa kiimikada caloosha si loo burburiyo koloriska dheeraadka ah aad qaadatay, oo qofku wuxuu dareemaya kuleel, dhidid ama raaxadaro ayuu dareemaya cuntada markuu cuno kadib. Sidaa daraaddeed waa inaad la imaadaa hab cunista saxan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ina faray si aad ugu soonto caafimaad buuxa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.